Waxaa maalmihii u dambeeyey isa soo tarayay khilaaf xoogan oo dhaliyay isqabqabsi, kaasi oo u dhexeeya wasiirka warfinta iyo shaqaalaha wasaaraddaasi, kadib markuu wasiirka warfinta Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo isku sameeyey isku shaaldhayn ballaadhan, taasina ay keentay inay kala jabaan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta Somaliland. Waxaana eedeymo kala duwan isku marinayeen muddooyinkii u dambeeyey warbaahinta madaxa bannaan. Haddaba agaasimaha telefishinka wasaaradda warfaafinta ee wadamada Khaliijka, Maxamed Cumar Cabaade, oo si gaara ugu warramaya telefishinka Kalsan, ayaa ka warramay sababta keentay inuu xafiiska wadamada Khaliijka uu Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo uu albaabada u laabo. Waxaanu eedeymo kulul u soo jeediyey wasiirka warfaafinta, isagoona ku eedeeyey xafiiskan uu albaabada u xidhay. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa:
Runtii 7 sano aanu joognay meesha, 7 sano dad meel joogayna waxaa qurux badnaa wasiirku inuu daraasad sameeyo, bal dadka kan wakiilada ah ee wasaaradda u joogay waraysto, kadib daraasad sameeyo, kadibna tallaabada doonaya u qaado. Taas horta qurux badnaan lahayd. Laakiin wasiirka waan saragnay, tiraba saddex jeer baan la kulmay. Wasiir, waxaan ku uhi inaan xog badan ku siiyo oo kaaga xog warramo xafiiskaygu wuxuu qabto iyo waxaanu nahay ayaan jeclahay baan ku uri. Wasiirku runtii wuxuu yidhi anigaa kugu soo celin doona, waxba layguma soo celin. Mar labaad ayaan ku noqday, wax war cad igama bixin. Mar saddexaad ayaan ku noqday, qoraal baan sameeyey. Waxaase wasiirku midhaa kulamada wuxuu ka jecel yahay qoraalko, waa kii aad wax u qori jirayo. Qoraal baan sameeyey, qoraalkii aan sameeyey oo aan diyaariyey ayaan u dhiibay. Wuxuu ku yidhi maareeyaha TV-ga u dhiib qoraalka. Maareeyihina waynu ogeyn in dee wixii ka dambeeyey xilka laga qaaday. Marka horta intaa kadibna waxaa igu xigtay gidaarka lagu soo dejiyey xafiisyada noocaasa waanu xidhnay.
Geesta kale, Maxamed Cumar Cabaade, agaasimaha wasaaradda warfinta ee wadamada Khaliijka, ayaa ka sheekayay waxyaabihii kala duwan ee uu qaban jiray xafiiskaasi uu albaabada u laabay wasiirku. Ayaa waxaa hadaladiisii mar kale ka mid ahaa sida tan.
Walaal, waxaa noo qabsoomay mar qabsoomid horta ka weyn ma jirto. Dal aan ku aqoonsanayn oo ogolaaday aqoonsiga dalnimadaada, de waa aqoonsi dalnimo wey. Sacuudi Carabiya runtii inama aqoonsanaa, laakiin wuxuu aqoonsaday wasaaradda warfaafinta Somaliland, telefishinka qaranka Somaliland inuu ka shaqeyn karo. Aqoonsi qayb ka mid ay ahayd waa waxqabad, waa telefiga keliya ee afka Soomaaliga ku hadla ruqsad ama liisan ka haysta Sacuudi Carabiya.
Ugu dambayntii, agaasimaha wasaaradda warfinta ee wadamada Khaliijka ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, fariin u diray.
Horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ka soo baxay codka shacabka Somaliland. 55% ay shacabka Somaliland u hibeeyeen inuu noqdo madaxweyne qaranka Somaliland. Waa madaxweyne kalsooni badan shacabka Somaliland ay ku qabaan. Waa madaxweyne dalkan taariikh badan ku leh, una soo halgamay, una soo dagaalamay. Runtii madaxweynuhu wasiirka warfaafinta ayuu u soo igmaday inuu wasaaradda halkaa kasii dhaqaajiyo, ee uma igmanin wasaaradda inuu dee hoos ay halkii marti uga soo noqoto. Wasiirku horta qarashaad buu ka cawday ee xafiiskayga qarashaad kaga baxaa ma jiro. Waxaan ahayn gunno laba nin ah mushaharkooda, laba gunno waa gunno, waxay ahaydna wax qaaldaratiya ee xafiiskan qalabkiisa iyo xafiiska lacagta lagu bixiyo iyo maaha xafiisyada ay wasaaradda warfaafintu ay bixiso maaha.
Cabdulaahi Riraash, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Hargeysa.